Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo alaabaad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad, daawadayaal, muuqaalka xilligan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xaaladda ay ku sugan tahay magaalada Boosaaso oo lagu dagaalamay saacadihii lasoo dhaafay iyo khasaaraha guud ee ka dhashay dagaalkaasi. Wasiirka amniga ee Puntland oo ka warbixiyey dagaalka ay la galeen ciidamada PSF, uguna baaqay Maxamuud Diyaano in uu si deg dega xilka ku soo wareejiyo oo uu qaato amarka ka soo baxay Madaxweyne Deni. Ciidanka PSF oo war kulul ka soo saaray dagaalka kala dhexeeyo maamulka Deni. Haddaba maxaa ka jira in ciidamada PSF ay aqbaleen xabad joojinta ay ku dhawaaqeen odayaasha dhaqanka ee Puntland? Madaxdii hore ee Puntland sida Cumar Cabdirashiid Faroole iyo Cabdiweli Gaas oo war ka soo saaray dagaalka ka dhacay magaalada Boosaaso, baaqna u diray Saciid Deni. Qodobada kale ee, daawadayaal, muuqaalkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal oo kulan la qaatay duqa magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsanaya, daawadayaal, muuqaalka xilligan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibbada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee, daawadayaal, xaaladda magaalada Boosaaso ee caasimadda ganacsiga maamulka Puntland ayaa deggan kadib dagaalo ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Dagaalka ayaa galaaftay nolosha in ka badan 10 ruux, kuwaasi oo isugu jiray dhinacyadii dagaalamay iyo dad kale oo shacab ah. Isimada dhaqanka ayaa wadaa dadaallo lagu joojinayo dagaalka. Xukuumadda Puntland iyo taliska PSF ee uu hogaamiye agaasimihii xilka laga qaaday Maxamuud Cusmaan Diyaano ayaa aqbalay inay joojiyaan dagaalka, la isuguna yimaado wadahadal. Dhanka kale, wasiirka amniga ee maamulka Puntland ayaa ka hadlay wararka soo baxaya ee sheegayo in ciidanka Gorgor ay ka qayb ahaayeen dagaalkii ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Wasiirka ayaa beeniyey warkaasi, isagoo yidhi ma jirto ciidan Gorgor ah oo ka dagaalamaya Boosaaso. Arrintaasi ciddii ka hadashay baa la weydiinayaa, laakiin ogaalkey ma jiraan, buu yidhi, ciidamo Gorgor oo dagaalka ka qayb qaadanayo. Hadalka wasiirka ayaa imanaya iyadoo duqa degmada Boosaaso uu warbaahinta u sheegay in xerada PSF ay ka dagaalamayaan ciidamada Gorgor ka tirsan. Wasiirka amniga ayaa dhinaca kale waxa uu fariin u diray ciidamada PSF ee taageersan Maxamuud Diyaano, isagoo ugu baaqay in dagaalka ay joojiyaan, islamarkaasina ay aqbalaan dikreetadii xilka looga qaaday agaasimihii ciidanka PSF Maxamuud Diyaano.
Rasaastii faraha badnayd ee hoobiyaha iyo rasaasta noocyadeeda kala duwan ahayd oo ay ridayeen nimanka shuftada ah oo fallaagada ah oo la socda agaasimihii hore ee ciidanka BSF ta ee xilka laga qaaday, dhibaatada ay shacabka u geysteen oo keenay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh, dad masaakiin ah oo guryahoodii jooga iyo qaybtood xitaa masaajidadii dadkii ku tukanayay ay ku dhibaateeyeen. Uga tacsiyeynayna shacabka inta ku dhimatay, waxaanu leenahay Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantayna waxaanu leenahay Allah u boogadhayo. Saa la socotaanba, 24-kii bishii hore ee Nofembar waxaa soo baxday digrii madaxweyne oo xilka lagaga qaaday agaasimihii hore ee ciidanka BSF ta Maxamuud Cusmaan Cabdulaahi, iyadoo loo magacaabay agaasimo cusub, Jenaraal Maxamed Amiin Cabdulaahi Xaaji Khayr. Waxaa timi in uu u hoggaansami waayey in uu xilka wareejiyo agaasimihii hore Maxamuud. Markay arrintaasi dhacdayna, ciidamadii BSF ta ahaa oo ahaa ciidamo diyaarsan oo tababaran oo u hoggaansan dowladda waxa ay ka yimaadeen xaruntii ay markaa joogeen, waxaana ay yimaadeen xarunta cusub ee ciidanka BSF ta ah iyo agaasimaha cusub ee Jenaraal Maxamed Amiin. Waxa uu bilaabay marka agaasimihii hore, markay ciidankii ka yimaadeen, inuu urursado maleeshiyaad qowlaysato ah oo uu markaa ku talagalay in ay difaac u noqdaan, dadkana uu ku laayo. Ilaa iyo taariikhdaas waxaanu ku sugannahay magaalada Boosaaso. Waxaanu u nimi inaannu arrintaas si silmi ah ku dhammayno oo xilkaa aanu ku kala wareejinno, laakiin waxa ayaan darro ah in uu nagu gacan seeray agaasimihii hore ee ciidanka BSF ta xilka laga qaaday iyo inta la aragti ah.
Waxaanu oggolaannay cid walba oo waanwaan nabadeed arrintaa ka gashay, hadday tahay isimada, hadday tahay culammaa'udiinka, hadday tahay dhaqanka qaybahooda kala duwan, hadday tahay ganacsatada iyo cid kasta oo hawshaa isu xilqaantay. Waa la fadhiisannay, waa soo dhoweynay. Muddo bil ku dhow waxaannu diyaar u nahay in arrintaa nabad lagu dhammeeyo, ninkaa dhallinyarada ah oo khaldamay oo sharciyaddii iyo nidaamkii ka hor yimina loo caqli celiyo, halkaa inuu khaladka uu ku jiro ka noqdo. Arrintaa waxaad mooddaa in wax natiijo ah ilaa haddeer aysan ka iman. Iyadoo halkaa hawshu fadhido, maalintii shalay ahayd ciidamada amniga magaalada Boosaaso ka howlgelayey oo ku jiray shaqadoodii rotiiniga ahaa, checkpointiyadii amniga ay ku sugayeenna ku shaqaynayey, waxaa weerar ku bilaabay nimanka qowlaysatada ah oo agaasimaha hor xilka laga qaaday iyo ragga la socda ah. Waxa ay ciidankii ku bilaabeen hoobiye iyo rasaas tiiro dheer iyo mid tiiro dhexe ah. Weerar bay ciidanka ku soo qaadeen. Weerarkaa khasaare ciidanka ugu geysteen, laba askari baa ku dhintay hawshaa iyo weerarkaa ay ku soo qaadeen ciidamada, Allah u naxariisto. Dhowr askari oo kalena oo ay ku dhaawacmeen. Waxaa la mid ahayd in ay meel walba ay hoobiye iyo qoryo jiib ah iyo qoryo biiten ah iyo rasaasta qaybaheeda kala duwan magaaladoo dhan inay ku tuureen. Meelo beera ah oo dadku ku nastaan baa dad ku dhinteen, masaajidadii baa dadku ku dhinteen, suuqyadii bay ku dhinteen, hoteeladii iyo shacabku meelahay isugu iman jireen oo dhan waxa ay la dhaceen hoobiye, waxa ay ku tuureen dekedda, waxa ay ku tuureen meel kasta oo ummadda tan u ahayd lama huraan iyo halbowlo u ahayd. Waxaa halkaa marka ka muuqata inay ahaayeen niman isku bahaystay, isu urursaday inay shacabkan dhibaateeyaan, barakiciyaan, dowladnimada iyo nidaamkana in ay jidgooye u dhigtaan oo ay ku noqdaan caqabad hortaagan. Waad ogtihiin Puntland waxa ay dhisan tahay 23 sano, dowladnimo iyo nidaam qaangaaraa ka jira. Cid kasta oo sharciga iyo nidaamka ka hor timaadana marka ugu dambaysa waxa ay ku dambaysaa gacanta dowladda, waxa ayna la kulantaa ciqaab iyo waxa ay mudan tahay. Annagoo marka turaynay oo shacabka faraha badan oo magaalada ku nool, magaaladuna magaaladii ganacsiga Puntland ay tahay, magaalooyinka halbowlaha u ah Puntland iyo Soomaaliyaba ay ka mid tahay, wax badan oo aanan ku dulqaadanayn baan ku dulqaadannay. Laakiin waxaad aragtaa inay arrintii weli ay ku sii jiraan. Shalay hadday arrintaas sameeyeen, maantay salaaddii subax markii la tukadayna sidii si lamida waxa ay ku bilaabeen ciidanka weerar isugu jiray hoobiye iyo madaafiicbaa ka dhacaysa, qoryaha jiibka iyo biitanka iyo rasaas kale oo kala duwan bay ku bilaabeen. Ilaa iyo xilligaa aan haddeer idinla hadlayo ciidanka sidii bay rasaasta ugu wadaan. Ciidanka amarkii aanu horey u siinay bay qabaan. Shalay baanu siinay, maantaanu siinay, horey baanu u siinay inaysan xabad ku ridi karin cidday doonto ha noqotay, cid aan iyaga markaa la dagaalamayn. Askari dhufays ku jira oo difaac ku jira, xabad isaga lagu dilayo xabad uu kaga jawaabaya mooye inuusan xabad kala ridi karin. Ciidamadu sidii bay amarqaatayaal u yihiin. Waxaa hoobiya dhacaya waad ogtihiinoo nidaamka iyo dowladda iyo sistamka ka jira awoodda ay leedahay oo ciidan iyo maanta intay la egtaha waa garan kartaan. Qoryaha hoobiyaha ah oo ay magaalada la dhacayaan oo ciidanka ay la dhacayaan, madaxtooyada keliya waxaa laga yaabaa inay nambar fara badan ay taallo, ciidanka furintaa hore jooga baa laga yaabaa nambar fara badan inuu joogo, laakiin marna maanan ogolaan in hoobiye la isticmaalo, in qoryo waaweyn la isticmaalo. Rasaasta noocyadeedii kala duwanaay oo dhan baa taala. Rasaastii BM-ka, qoryihii BM-ka yaalla, suuyadii iyo taransatayaashii, biitanadii iyo jiibabkii, nooc walba oo ay rasaasi ay tahay baa waxa ay yaallaan magaalada Boosaaso oo gacanta dowladda ku jira. Haddana saasoy tahay, turid aanu shacabka iyo dadka ku dhaqan magaalada Boosaaso aanu ugu turayno, maxaa yeele waa shacabka iyagii mas-uuliyaddu naga saarayd aanu u dhaarannay. Arrintaa annagoo xeerinayna baanu waxaanu ku koobnay in askariga dhufayska ku jira xabadda uu isku badbaadinayo marka ay xabadda tooskaa u timaaddo uu kaga jawaabayo mooye inuusan xabad kala ridin. Waxaan rabaa marka, waxaa nala soo xiriiray isimo, culamaa'udiin, nabadoonno, ganacsato ilaa shalay intay hawsha tani socotay. Shalayna waa u sheegnay, maantay saakayna waagu markuu barayay xabadda ay ciidan ku bilaabeen nimankan qowlaysatada ahna markay nala soo xiriireen waa u sheegnay. Waxaanu idhi annagu sidii baanu diyaar u nahay, garyigil u nahay nimankaas qowlaysatada ah oo dhibaatada ku wada ummadda oo dowladnimadii iyo nidaamkii raba inay dilaaciyaan, iyagaa u baahan in lala hadlo. Annagu garyigil baanu idin nahay, anytime aad noo timaadaanna diyaar baanu idin nahay. Xabadda joojiya dhaha, kadibna wax allaale iyo wixii wadahadala iyo qorshe aad noola timaadaan annagu diyaar baanu idinku nahay, annagoo mar walba xeerinayna Una turayna shacabka yaga. Waxaan marka halka baaq aan uga dirayaa cid kasta oo nabadda ka shaqaysa, cid kasta oo wanaag ka shaqaynaysa, inaannu ka dawlad ahaan aanu hoggaansannahay, diyaarna u nahay wax allaale iyo wixii wanaaga oo xabadda lagu joojinayo oo aan sharciga iyo nidaamka ka hor imanayn, diyaar baanu u nahay. Wax allaale wixii aan sharciga iyo dawladnimada iyo nidaamka aan ka hor imanayn oo xabadda lagu joojinayo oo shacabka dhibaatada iyo barakicinta lagaga joojinayo, dhinaca iyaga ka dawlad ahaan diyaar baanu u nahay. Cid walba oo noogu timaadana waa qaabilaynaa, waana la wadaynaa. Laakiin waxaannu rabnaa inaannu tilmaanno oo nalala arko inay shiddadu ka socoto dhinaca nimanka qawlaysatada ah oo maleeshiyaadka ah isu urursaday inay dawladnimadana ay waxyeeleeyaan, ummadda tan iyo shacabkanna ay qaybna laayaan, qaybna ay barakiciyaan. Inta ay marka waawaani socoto, inta ay dad u taagan yihiin inay nabad ka shaqeeyaan, annagu diyaar baan u nahay. Maalinta ay dhammaato waawaantu oo dadka nabadda ka shaqaynaya ay u caal waayaan, dawladdu tallaabo sharciya ka qaadaysaa. Tallaabo sharciya oo waafaqsan waxa ay ku jiraan bay ka qaadaysaa, gacmaha ka laaban mayso. Arrintaa waxaan rabnaa in cod dheer aanu ku sheegno. Waxa ay ku jiraan hadday ka waantoobi waayaan, hawshaana dadka ku dhex jira ay ku guulaysan waayaan inay xalliyaan, waxaannu u sheegaynaa dawladdu inaysan gacmaha ka laaban doonin. Laakiin intay waanwaani socoto, intay nabadini socoto, intay cidi u taagan tahay arrintaa, annagu diyaar baannu u nahay. Xagga iyagana xabadi ka dhici mayso, xagga iyagana dagaal ka socon mayo. Dagaal naloogu yimaado oo nalagu soo weeraro hadduu dhacdana iska difaacaynaa. Intaasaan rabaa inaan cod dheer aanu ku sheegno. Aad baa u mahadsantihiin.
Dhinaca kale, saraakiisha ciidamada hay-adda PSF ayaa markii ugu horreysay si adag uga hadlay dagaalkii ka dhacay magaalada Boosaaso ee ku dhex maray ciidamadooda iyo kuwa Puntland. Qoraal ka soo baxay saraakiisha PSF ayaa ugu horrayntii lagu sheegay in ciidamadooda ay iska difaaceen labadii maalmood ee ugu dambeysay weerar gardarro ah oo lagu jebiyey xeerarkii sharciga ahaa oo idil. Sidoo kale waxay ku eedeeyeen maamulka Madaxweyne Deni in uu diiday gartii ay u dhiibteen isimada Puntland, islamarkaasina ay Boosaaso ka bilaabeen barakicin bulsho iyo weeraro gardarro ah, ayna dhankooda ka soo horjoodaan colaadda iyo dhibaatada shacabka lagu hayo. Ciidanka PSF ayaa waxay yidhaahdeen: "Dhankeenna marna ma aanan hurinin colaadda iyo dhibaataynta shacabka. Waxaan aad uga xunnahay," bay yidhaahdeen, "dhibaataynta bulshadeenna soo gaartay. Runtii raalli kama nihin, wixii sameeyana way khaldan yihiin oo waxa ay qaadayaan mas-uuliyaddooda," ayaa lagu yidhi qoraalka PSF. Ciidanka PSF waxay u taagan yihiin, baa la yidhi, la dagaalanka argagixisada, amni darrada iyo cid kasta oo ku lug leh. Ugu dambayntii waxay sheegeen inaysan marnaba aqbali karin inay eedeeyaan PSF dad ay sheegeen inay argagixisada ka tirsanaayeen ee ku gabbanayo xasaanadda dowladda, sida ay hadalka u dhigeen. Dagaal xooggan oo ay ka dhasheen khasaare baaxad leh ayaa labadii maalmood ee ugu dambeeyey ciidamada PSF iyo kuwa Puntland ku dhex maray magaalada Boosaaso, kadib muddadii ay taagnayd xilka qaadistii agaasimaha hay-adda PSF. Madax hore xilal uga soo qabatay maamulka Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya oo maanta kulan ka yeeshay xaaladda magaalada Boosaaso ayaa ku baaqay in si deg dega loo joojiyo xabadda, islamarkaasina wax lagu xalliyo wadahadal iyo isfaham. Xubnaha shirka yeeshay oo kale ahaa ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole iyo weliba sidoo kale Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo madaxweyne ka soo noqday Puntland ayaa waxa ay ku baaqeen in dagaalka la joojiyo. Shan qodob ayayna soo saareen oo kow ay ka tahay inay taageerayaan go'aanka dowladda Puntland ee ah xabad joojinta si fursad loo siiyo wadahadallada socdo. Dhanka kale waxa ay yidhaahdeen si loo xoojiyo wadahadallada nabadeed ee ay ku baaqeen waxgaradka, waa in dhammaan la joojiyo dhaqdhaqaaqyada ciidamada ee jiro. Waxa ay yidhaahdeen waa in la ilaaliyaa dowladnimada, xasiloonnida, nabadgelyada iyo midnimada shacabka Puntland. Waxa ay sidoo kale ballan qaadeen inay sii wadi doonaan wadahadalka ay la leeyihiin dhinacyada ay khusayso arrinkan si xal waara looga gaaro khilaafka ka taagan magaalada Boosaaso ee ka dhashay xilka qaadistii Maxamuud Diyaano.
Waa inayan degdegin, dhinac walba ka fiirsataa, la wada tashadaa, la yidhaahdaa. Dowladduna mar labaad baan ugu mahad celinaynaa dagaalka ay joojisay, waa inay isxakamaysaa. Qolada kale ciidamada gadoodayna sidoo kale, ninna libi ka raaci mayso qofkii dhintay iyo magaalada kicitaankeeda.
Waxaan ugu baaqaynaa mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afraadba, xabad dambe yay magaalada ka dhici. Intaasaan ugu baaqaynaa, waana mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa runtii hadalka intii nuxurkiisa ahaa waxaa yidhi Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Maxamed Faroole. Iyada un baan taakiidaya anigu. Waxaan kaloo ku darayaa, waxaa laga yaabaa dadku inay yidhahdaan odayaashu xaggee jireen inta colaadaani ay taagnayd iyo shiddadani. Runtii annagu si hoose ayaanu hawshaan mar walba aanu wixii tala ahnu aan dhiiban karna aanu ka dhiibanaynay. Waxaanu islahayn dad haddee idinka ka fara dhudhowna meeshii jooga, waxaa la yidhi ragba waa ku raggeede ayaa meeshii joogay oo hawshaan ku jira. Waxaan moodaa hadda inay hawshii ay sida dhacday, dagaal uu dhacay, dad dhinteen, colaadaas hadda meesha ka dhacdayna ay tahay colaad runtii laga baaqsan karay, aana loo baahnayna. Marka wixii dhacay hadda waa dhaceen, caanada daatay dabadooda la qabtaa baa la yidhi. Wixii hadda ka dambeeya in colaadaas intaa ku ekaato, xabad dambe oo la ridaa aysan jirinin, ciidamadan ishor fadhiya oo dadkii shacabka ahaa hoobiyayaashoodii iyo xabadoodii ay ka careen ka qaxeenna in la kala qaado oo la kala fogeeyo, la kala durkiyo, si aysan sabab ay xabad ku dhacdaa meesha aysan u imaanin. Taas ayaan ku darayaa. Nabad wax ka wanaagsan oo adduunka yani ka wanaagsan ma jiraan. Waxaan malaynayaa maamaaba waxay ahayd nabadda adduunka ugu qaalisanay waxay ka raqiisan tahay dagaalka adduunka ugu raqiisan. Marka nabadda ayaa in la qaato ayaa muhiim ah. Runtii waa ku mahadinaynaa dowladdu in ay tallaabadan qaaday ah inay xabadda la joojiyo. Go'aankaas ay qaadatay waa go'aan bogaadin mudan weeye. Waxaana rabnaa in fursad la siiyo wadahadal, intay doonta ha qaadatee, waqtiga doonta ha qaadatee, in fursad la siiyo wadahadallada iyo maxaa la yidhahdaa nabadda. Inta hawshan hore ugu jirtay haddana ku mashquulsan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa oo aanu runtii ugu taageersannahay dadaalkooda. Sidoo kale baaqan ka sokow, sida Madaxweyne Cabdiraxmaan sheegay, annagu waxaan diyaar u nahay wixii nagaga aadan, haddii ay loo baahdana aan tagnaba meeshii insha Allahu, inaan ka qayb qaadano arrinta iyada ah, soo afjarideeda iyo dhammaystirkeedaba. Colaadan ay dhammaato, meeshaasna aysan dhaafin, xabadda mana aan ridinin, dad shacabana aysan meeshaasi aysan dhibaata kusoo gaarin, horumarkii iyo wanaaggii ka socday Puntlandna oo hore u socdo oo uu sii taabaqaado, mataqaanaa sii tisqaado. Aad iyo aad baan labada dhinacba ugu boorinaynaa inay runtii ka fogaadaan wax kasta, ama hadal ha noqdo ama gacan ka hadal ha noqote, oo xasaasiyaddaas dab kusii shidi karaa oo sii hurin karaa, in laga fogaado ayaan ku baaqaynaa. Sidoo kale waa mahadsantihin.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. De waxay la tahay wixii la dhihi lahaa labadii madaxweyne Puntland soo hogaamiyey ayaa yiri. Waa soo dhaweynayaa xabad joojinta ee dowladdu ku dhawaaqday, waa arrin loo baahnaa. Wixii maanta si khalada ku dhintayna Allah u naxariisto, inta dhaawacantayna Allah booye booga dhayo insha Allah. Waxaan rajaynaynaa meeshaan meel ka shishaysaa inaysan xabad dambe dhicin. Dalku guud ahaan iyo Puntland gaar ahaanba xaaladda lagu jira oo iska xaalad adag, waqti adag baa lagu jiraa. Maantana dagaal dhacaa waxa uun bara kicinaya waa dadka iyo dalka. Marka qofay dan u tahay ma leh. Waan soo dhaweyneynaa dadka dadaalka ku jira ee raba hadda in lasoo afjaro arrintan. Siduu madaxweynayaasha sheegeenna, diyaar baan u nahay inaan ka qayb qaadano sidii colaadan aysan mar dambeeto uga shisho mari lahayn meeshay gaartay. Waxaan rajaynayaana haddii la yidhahdo inay maskaxdu shaqayso, dadku isu yimaadaan, wadajirka, dowladnimada, xasiloonida intii aan hadda ku sheegnay muxuu ahaa baaqeena intaba waa muhiim. Waxaan rajaynayaa in laga waantoobo mar dambeeto inaysan khaladaad iyo xabado aysan dhicin. Waxaan rajaynayaa insha Allah in ummadda sida Ilaah isu soo dugo in ay xal waara oo deg deg ah in Ilaahay meeshaas ka dhigo insha Allah taala. Waa mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wixii bayaanka aan ku qoray runtii labada madaxweyne iyo prime ministerka ka hadlay. Waxaan qabnaa in arrintan sida ugu dhaqso badan ay u dhammaato. Dagaal wiil baa ku dhinta maahane wiil kuma dhasho. Runtii waxaan qabaa in arrintan sida ugu wanaagsan uguna dhaqsaha badan Xalkeeda loo gaaro. Waxgaradka iyo cuqaasha runtii Puntland muddo badan bay kasoo baaqsadeen dagaal, loomana baahna. Maanta ciidanka Puntlandna inuu intaan waxaan filaynay inuu ahaado in intaan kasii wanaagsan inuu noqdo, waana rajaynaynaa mustaqbalka. Waxaanan diyaar u nahay hawshaan sida ugu dhaqso badan inaan qayb ooga qaadano, wax allaaliya wixii nooga aadanna aan hawshaan.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doonno muuqaallo kale, waxaannu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.